Waaxda maaragtay nidaamiso manhajka waxbarashada dalkani. Marka M-Lugha ilaa hadirtan, yani ma isdhihi karnaa maanta in maaragtay dowladda ay ku fasaxday inaad maaragtay ardayda u baahan keliya maha ma mugtay gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, waa meel walba ayaa laga isticmaali karaa? Bal taasna wax inooga sheeg.
Ni horta dowladda qariban, markaad startup tahay ama innovation la imaato, kaligayna maaha. Dhalinyarada Kenyaanka kaleta markaad fiiriso, caqabado badan ay kala kulmaan dowladda. Dowladda raba inay garab istaagta oo maaragtay ku taageerta ayaa laga yaaba inay lugta ku jiidayso. Haddana maxaan u maleeyaa, markaan sii fiiriyo, hataa kuwa maaragtay oo macnaha iskuullada ama dadka ministriga oo educationka u xilsaaran badi hataa iimaanku ma qabaan qolada waxaa la dhahaa manhajka KICD. Shalay waxaan joogay Kajiado County. Because waxaan haynaa af oo Masai. Sababtay af Soomaali keliya maan Luqooyin badan.
Si fiican, exactly.
Runtii markaad fiiriso qolada Masaayda say usoo dhaweeyeen M-Lugha iyo sida goboladan iyo dadkii la dhashay ay usoo dhaweeyeen, iskuma dhow.
Si fiican.
Heer governorga naftiisa intaad gurigiisa ugu tagay uu leeyahay carruurteedan u qaadanaya.
Cajiib.
North Eastern meeqa intaa governor aan la fariistay xisaab male, hal hata carruurteeda ugu keen malaha. Our former governor Jiir, ilaah khayraa siiya, unbaa iga qaatay. So markaa fiirisa governor naftiisa ayaa ku leeyahay, warniyo waxaan u baahanay af Masaygan yaa ku baranin, nin cajiib baa wataa ee maamadan ku yeeri, bal carruurtana igu keen. Sidaa daraaddeed markii wasiirku wacay, wuxuu dhahay, kaale, arrin baa jirta aan ka faa'iidaysan. Meeqaa governor baa intaa la fariisato oo North Eastern intii wasiirka wacaan dhahan, waraa soo orda hadda, kaale ninkan kula kulmo. Wasiirka ordaa imaaday, wasiirka muxuu u yeeray tiimkiisi kale. So waan tusay, runtii aad ay uga heleen. Markii waxaa la gaaray inay maaragtay go'aan ay gaaraan, war qiimaha meeqaa waay, gorgortan meeqaa naga siin kartaa, iyo inay dhahaan maan suubinna content kale oona ka baxsan KICD iyo qoladan iyo maaragtay iyo dhibaatadoodaba iska dhaafno, anaga macalimiin ku siinayna si lagu taageeraya.
Si fiican.
Fiir adiga, anaga macalimiin ku siinayna, macalimiinta contentka ayaa ku siinaya ee adiga ma nala shaqayn kartaa? So waa un shalay maxay u horreysay, darrado governor la kulmay, shalay wasiirka la kulmay. Labadaa maalin kilax siday usoo dhaweeyeen iyo sida maaragtay ay u muujiyaan macnaha rabitaanka ay rabaan, waa wax aan kala kulmay dhulkaana maaragtay ee hooyo yahu dowladda markii ugu dambeysay horta say mar walba usoo diraayeen correction, fartan bedel, fartan inta ujeedi ee ulahaayeen.
Si fiican.
Cunugan inta ujeedi, inta ujeedi.
Si fiican.
Qoraalka bedel. Markii dambe wax ay isoo qoraan ay waayeen. Committeeda fariistay, way fiirisay. So hadda adiga wax la approve garay camal ka soo qaado, because wax kaloo hadda u haray malaha, waa in lagu soo waco, lagu dhahno liisinkaada qaado. Laakiin markaan sii fiiriyey, dad badan aan la sheekaystay waxay ku leeyihiin adig contentkaada hadduu macallin kuu suubiyey oo macallin ala kaashatay, qoladan diiwaangeliska kaba baxo. Laakiin dhibka jira maxaa waaye? Dowladda lama shaqaysan kartid, countiga iyo qoladan kale maaragtay oo hay'adooyinka.
Si fiican.
Markaa badi dhahda UNICEF oo kale maraa u tagay, waxay dhaheen dowladda bal diiwaan ka soo qaadatay. So waa balaayo loo baahan yahay, laakiin hadda alxamdulilah meel fiican bay inoo maraysaa.
Marka Cabdinuur, haddii aad fiirisid in maaragtay habka hadartan ay howlaha u socdaan oo ku aadan sidii maaragtay loo meel marin lahaa, waxaad ka dhawaajisay maaragtay in ay muhiim tahay dowladda in ay ku fasaxdo. Yani taasi ayaa waxay ma waxaad ka wada taasi waxay ka turjumi kartaa xitaa bilmathala berito Rwanda haddaad tagtid, Tanzania haddaad tagtid, Soomaaliya haddaad tagtid, in ay noqon doonto war okay, Kenyaad ka socotaa, aaway, do you have any approval from maaragtay your ministry? Masaasay ka turjum?
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.